Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa salaamantiin meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka yar waxaan ugu talagalnay inaynu bal ku eegno macluumaadyadii ugu dambeeyey ee suuqa cryptocurrency. Saaxiibayaal, sidaa halka ka arkaysaan, marka BTC saacaddii ugu dambeeyey xilliga aynu muuqaalkan duubayno waxa suuqu hoos buu soo yaro dhacay. Bitcoin waa arkaysaan, 95 bay maraysaa. Xoogaa ka horna waxay ahayd ilaa 96 bay ahayd. Sidoo kale Ethereum baa iyaduna maanta 24kii saacadood ugu dambeeyey kor usoo kacaysay, oo waxaweyaan iyaduna 2600 iyo wax ka sarreeya gaadhay, inkastoo hadda uu hoos u dhac ku bilaabmayo saacadan aynu muuqaalka duubayno. Haddana waxaa la rajeynayaa, oo sida macluumaadyada kale iyo wararka laga diyaariyay ay sheegayaan, waxaa ilaa 3000 iyo kor inay u dhaafto oo ay soo laabashadeedana noqoto mid korukac, waxa weeyaan korukaceedu uu kor sii socota, inkastoo haddadan aynu arkaynaba aad moodo in hoos u dhac ku bilaabmayo, laakiin waxaan waa iska correction yar oo suuqu sameynayo. Sida halka ka arkaysaan, saaxiibayaal, saacaddii ugu dambeysay suuqu casaan buu noqday, hoosna wuu dhacay. Dabcan fursad buu bixinaya, oo waxa weeyaan qofka xilligan oo kale markuu hoos u dhaco ka faa'iideysta, faa'iido fiican wuu ka samayn karayaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, saaxiib. Marka saaxiibayaal, dabcan maanta waxa ugu fiicnayd marka xagga laga eegayo korukaca dhammaan cryptada kale oo dhan, xagga percentageka market capka marka la eegayo, Ethereum baa ugu fiicnayd, 3% uu kor u kacay waxa market capkeedu. Cryptada kale oo dhan haddii laysu soo geeyo market capkoodu intuu kacayna waxa weeyaan waa one point iyo hal iyo wax la jira, laba way gaadhsiisnayn, laakiin 1.4 meelahaas ahayd. Marka waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, inaa waxa weeyaan dabcan haddana dee sida aynu sheegayna aynu ka arkayno, waxa weeyaan hoos buu soo yara noqonayaa suuqu. Marka markuu hoos soo noqdona waxa weeyaan inaad ka faa'iideysanaysaan baan rajeynayaa. Nimanka Bitcoin oo kale 95 bay maraysaa. XRP isagu wax saasa wuu kacsan yahay isaga xoogaa, percentage 1.74 ay waqtigan aynu muuqaalka duubayno uu maraya. Marka Dogecoin oo kale waa arkaysaan, 1.1 buu marayaa. Sui baa isagu yaro fiicnaa oo haddana maraya 3.5 maraya, 10% ayuu kor u kacay. Marka isagu waa fiican yahay. Coinankaas, saaxiib, isha ku haya, XRP hadday tahay, Dogecoin, Sui, dhammaantood waxa weeye waa coinan mustaqbal leh. Marka insha Allah ina idinkuna kuleba lacagtiina haddaa crypto gelinaysaan, kuwan aad goynaysaan ee mustaqbalka fiicanna leh ina waxa weeyaan gashataan. Sidoo kale, saaxiibayaal, Sui haddaa arkaysaan wuxuu ku jiraa iminka rankingka 12 buu ku jiraa, waa coinka 12aad xagga kala sarreynta.